Runtii waxaad ogtihiin xeerkii golaha wakiilada la keenay ee lagu dooranayey golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada Somaliland inuu buuq badan dhaliyey, ay ka baxeen 13kii xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ugu jiray gobolada Awdal iyo Salel, taasi oo runtii ay ka muujinayeen cabasho ku aadan gobolada Awdal iyo Salel. Runtii arrinkaas waa issue taagan weeye, arrin taagan weeye, waa arrin dareenkiisa iyo culayskiisa iyo miisaankiisa leh, waa arrin mar walba hor yaallay xukuumadihii dalkan soo maray. Arrinkaasi anagu ka xisbi ahaan, ka wadan ahaan, waxaanu taageersannahay cabashada ay muujiyeen 13ka xildhibaan oo ka wakiila shicibka ku nool labada gobol. Waxaanan ka xisbi ahaan, wadan ahaan diyaaru nahay wax kasta oo nagaga soo aada hawshaasi inaanu anaguna qaybteeda ka qaadan doono. Taladanna inayna ahayn talo cid keliya u taalla ee ay tahay talo u taalla qaranka Somaliland, laakiin maanta la kala leeyahay mas-uuliyadda. Cidda mas-uuliyaddaasi tul hoganaysa ee ay dul taallo ee la doonaya inay xallisaa waa xukuumadda talada maanta haysa, cid kale maaha. Baadida meel aanan ku maqnayn laga diiday maayo. Xukuumadda maanta jirta ayaa mas-uul ka ah inay dhegaysato cabashada xildhibaanada iyo labada gobol dadka ka soo jeeda, inay xalliso arrinta iyakaa mas-uuliyadda dowladda saaran tahay. Reer Awdalna way garanayaan cidda u xiiraysa iyo cidda u holholaysa, labadaba way garanayaan. Marka baadida inaan meel ayna jirin laga raadin, annagu waanu taageersannahay ka wadan ahaan, wixii aanu ka qaban karnana waanu la garab joogaynaa, waanu ka qabanaynaa. Kule intaasaan kelmadeyda kusoo koobaya. Waxaa shalay hadlay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhowr arrimood buu ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu soo qaatay arrimaha gobolka Awdal. Runtii taariikhdu ama waa wax isqorta. Saaxiibkii Cabdiraxmaan maalintii wuxuu 12 sano ayuu golaha wakiilada joogay. 12-kaas sano golaha wakiilada uu joogay wuxuu gacantiisa ku qoray 138 shaqaala oo ka howlgala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 138-kaa shaqaale ee howlgala ee muxuu ahaye baarlamaanka Somaliland waxaa Awdal kaga jiray lix xubnood. Intii uu xilka hayay, intii uu xisbiga Wadani Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka yahay, wuxuu xisbigiisa isbeddel ku sameeyey, uu dhisay 120 xubnood buu magacaabay oo hoggaanka xisbiga golaha fulinta xilal uu magacaabay, ay xogeyaasha ka mid yihiin xisbigu. Awdal waxay ku lahaayeen lix xubnood. 128-kii 12-ka sane ee uu fadhiyo uu magacaabay shaqaalahana waxay ku lahaayeen 138 lix xubnood bay ku lahaayeen. Maalintii laga hadlayey saamiga gobolka Awdal laga wada hadlayey ee golaha 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ay ka baxeen, guddoomiyaha golaha wakiilada ahaana waxaa la yidhi 12-ka xildhibaan ee gobolka Awdal dibadda inooga maqan yihiin, la isku joojin maayo buu yidhi, shirku wuu soconayaa. Marka intaas isagoo soo maray inuu shalay fagaaraha ka yidhaahdo Cabdiraxmaan reer Awdal looma joojinaya la yidhi, runtii waxay ku beelka dhac ku tahay gobolka iyo shacbweynaha reer Somaliland ee maqlaya. Waxaan leeyahay kelmad yaroo kooban saaxiibka Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay waxa tala kaaga baahan xisbiga Wadani ee aad guddoomiyaha ka tahay iyo mas-uuliyadda ku sugaysa ee aad ogtahay in doorashooyinkii ay foodda inagu soo hayaan, tala lagaa rabo reer Somalilandna ku sugayaan inaad go'aan ka qaadato. Masayrka reer Awdal wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo golo iyo wasiiro iyo baarlamaan iyo cuqaal iyo salaadiin iyo shacbi weynuu leeyahay. Hadday wax ka maqan yihiin kuwaasaa ka hadli doona.
Laakiin maalintii gacanta ay taladaada ku jirtay waxaad tidhi maalintaa reer Awdal loo joojin maayo. Marka hiil maanta reer Awdal kaagama baahno.